Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shaqaalaha Somsat meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, idil ahaanteenba waxaan tacsi u diraynaa walaalkeen Cabdilfataax Cabdulqaadir Shuxle oo walaalkii uu ku geeriyooday dalka Switzerland, marxuum Maxamed Cabdulqaadir Shuxle. Waxaanu leenahay marxuumka Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan Cabdifataax iyo ehelkii iyo caruurtiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Rabbi ha idinka siiyo. Warbixintii aaskaasna waxaa inoo haya waryaheena nooga soo warrama dalka Switzerland, Cabdiqani Cali Dalmar.
Waxaa maalinnimadii Jimcaha ahayd aynu kasoo gudubnay lagu aasay magaalada Geneva ee dalkani Switzerland marxuum Cornel Maxamed Cabdulqaadir Cilmi Shuxle oo dhowaan ku geeriyooday isla magaalada Geneva ee dalkani Switzerland. Aaska marxuum Maxamed Cabdulqaadir Cilmi ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan Soomaalida ku nool dalkani Switzerland iyo weliba dadka kale ee muslimiinta ah ee sida aadka u garanayay marxuumka. Marxuum Maxamed Cabdulqaadir Cilmi Shuxle oo ka mid ahaa danjiriyaashii ciidanka ee dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre u fadhin jiray dalalka caalamka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa duuliyaashii ciidanka cirka ee Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka tirsan dadkii kasoo qayb galay aaska marxuum Maxamed Cabdulqaadir Cilmi Shuxle oo ka hadlaya dareenkooda la xiriira geerida ku timid marxuumka.
Bismi illahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dembigeena kii waalidkeen ba Allah dhaafo, Ilaahay muraadkeenna ha sahlo. Marxuumka meesha maanta u nimid, Maxamed Cabdilqaadir, Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiro baanu Ilaahay u weydiinaynaa, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu qabriga Ilaahay u qaboojiyo, inuu qabriga Ilaahay wehel ku siiyo baanu Ilaahay weydiinaynaa. Waxau yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka xabaasha, dadka ehelka Ilaahay ee wanaagsan, nolosha markay sakaraadayaan laguma dhibo sakaraadka, oo markay xabaasha ku jiraan xabaasha laguma dhibo, oo markay soo baxayaan sidii kaanaba aqalkooda iyo ka soo toosay oo kale ayay soo toosayaan, ayay ka soo baxayaan xabaashooda. Sidaa in wehelna wuu ku haystaa oo keligii ma aha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii qabriga wehel ku hela inuu noqdo, oo kii adduunyada aakhirada Ilaahay jidka siraadna inuu sida hilaaca inuu Ilaahay ku mariyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Annagana samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga sii baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu markhaanti ka Ilaahay ka nahay inaanu nin islaama oo mu'mina oon ummadda dhibin inuu ahaa ayaanu furaynaa, oo Ilaahay hortiisa aanu markhaanti ka furaynaa. Ilaahay haw dambi dhaafo, annagana ajar iyo xasanad Allah inaga siiyo. Wixii uu ka tegey oo ehel ahaana Ilaahay ha ka samir siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasir alfaatix.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Haashim Xasan Ciise, kuna hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Switzerland degan, waxaan u tacsiyadaynaynaa eheladii dadka ku geeriyooday Maxamed Cabdiqaadir Shucule. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Waxaan Ilaahay aga baryaynaa jannadiisa inuu Ilaahay u waasiciyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Salaatine, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan tacsi tiraayana uga dirayaa Maxamed Cabdulqaadir Shuxle oo ku geeriyooday magaalada Jineefa oo maanta lagu aasay. Waxaana leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo, khaasiyan reerkii iyo carruurtii uu ka geeriyoodayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo.
Magacaygu waa Caaqil Cabdirasaaq Siciid Cabdi, caaqilka guud ee Puntland ee jaariyadda Puntland ee Switzerland. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa Maxamed Cabdulqaadir Cilmi Shuxle oo ku geeriyooday waddanka Swiiska, gaar ahaan magaalada Jineef. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, intuu dhalayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin aad u qaaliya oo u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaan jiray ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii cirka. Taariikhdiisa intaan ka garanayo, gaashaanle sare isagoo ah baa aniga iigu dammaysay. Aqoon badan baan u lahaa. Wuxuu ahaa nin aad u fiican, dadkana u roon, u dhega nugul, baariya, Ilaahayna ka baqa oo cibaado leh. Sidaas darteed waxaan leenahay oo ku tacsiyeynaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Intuu dhalay iyo intay Allahna Ilaahay samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Switzerland ee Soomaaliyeed ee ku nool. Waxaa ka tegay nin ummadda Soomaaliyeed ay dareentay, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Switzerland ninay dareemeen. Ilaahay waxaan ku baryaynaa jannata firdowsa in Ilaahay geeyo, in Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdinuur Xirsi Cali Bootaan. Waxaan tacsi meeshaan uga diraynaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa walahu ma. Waxaan tacsi u diraynaa adeer Maxamed Cabdulqaadir Cilmi in Ilaahay uu jannadii ka waraabiyo, intii taqaana iyo ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay samir ka siiyo, isagana naxariistiisa Ilaahay uu ka waraabiyo. Ilaahay intaasaan weydiinaynaa. Dhammaan aad iyo aad ayaan uga murugaysanahay geerida naxdinta leh ku timaadeen Maxaa Cabdulqaadir. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehelada iyo asxaabta iyo asdiqaadiisii iyo dadkiisii macruufka ay ahaayeen waqtiga dheer ee, maxaan ku rahdaa, caalamka meel walba ku nool. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Meeshan waa aaskiisii magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Samir iimaan Ilaahay naga siiyo mar labaad leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Cali Dalmar.